Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay shirkii Samatalis ee labada beelood maalintii shalay ugu soo dhammaaday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, isagoona gudoomiyuhu si weyn u soo dhoweeyey qodobadii shirkaasi laga soo saaray.
Marka hore waxaa bogaadin u dirayaa iyo hambalyo shirkii shalayto lagu soo afjaray ee magaalada Burco ee Samatalis. Waxaanu udubdhexaad u ahaa runtii midaynta iyo walaaleynta shacbiga Somaliland meel kastoy joogaan, bari iyo galbeedba. Waxaa kaloo shirku soo jeediyey talooyin dhaxalgal ah oo u soo jeediyey xukuumadda Somaliland oo ku saabsan maamul wanaagga, doorashooyinka, horumarka iyo cadaaladda. Waxaan xukuumadda u soo jeedinayaa inay tixgelin weyn siiso siday u fulin lahayd talooyinkaas.
Dhinaca kalena, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu ka hadlay cudurka coronavirus ee isagu faraha kulul ku haya wadamada caalamka, isagoona ugu baaqay xukuumadda Somaliland inay miisaaniyad gaara u sameyso sidii cudurkaasi looga hortegi lahaa, islamarkaana bulshada ugu baaqay inay qaataan fariimaha caafimaad ee lagaga hortegayo cudurkaasi.
Ereyga labaad waa erey ku wajahan shacbiga reer Somaliland dhammaantii oo ku saabsan caabuqan dunida hadda wada haleelay ee loo bixiyey coronavirus ama COVID-19. Musiibo kasta ama markay dhibaata dhacdo, dadka muslimiintii xagga Ilaahay bay u noqdaan. Waxaynu nahay dad islaama, waxaynu aaminsannahay Eebe, waxaynu aaminsannahay qadarka Ilaahi subxaana wa tacaala. Wuxuu yidhi: "Falan yusiibana ilaa maa kataba Allahu lana, huwa mawlaana, wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun." Oo nuxurka eedu ay tahay in haddii musiiba dhacdo aynu Ilaahay u noqonno, aaminana waxaan Ilaahay inoo qadarin aanay nagu dhacaynin. Arkaanta iimaanka ee ugu horeeya dee muslimku uu soo gelayo qofkana, arkaan iimaanka waxaa ka mid ah waqadari khayrihi wa sharihi, inaad aaminto in Ilaahay wixii ku qadaray ee khayra ama shara aad ku qanacdo, aaminsan tahayna. Marka shacbiga reer Somaliland dhammaantii waxaan ugu baaqayaa in qof kasta xil saaran yahay oo naftiisa ka saaran yahay oo qoyskiisa ka saaran yahay oo bulshada ka saaran yahay, oo dhammaan talooyinka laga soo jeediyey arrintaas caabuqa aynu wada qaadanno oo aynu u hoggaansanno awaamiirta iyo talooyinka ka soo baxaya guddiga qaran ee loo xil saaray ka hortagga caabuqa. Waxaan kaloo ku soo jeedinaynaa in guddiga lagu kabo dhakhaatiir iyo khubaro fayadhowr oo ka caawiya guddiga xagga caafimaadka iyo fayadhowrka. Waxaan kaloo soo jeedinaynaa in xukuumaddu cayinto miisaaniyad lagu fuliyo ka hortagga hawshaas, sida dunida inta kaleba maanta ay samaysay. Inkastaynu ognahay dee heerkeena dhaqaalaheenu, laakiin waa inay ugu tala gasho miisaaniyad. Waa in xukuumaddu ka fekerto, dhaqaalaheenu wuu yar yahay, laakiin sidii tacawiid ama magdhow loo siin lahaa hadday dadka ganacsiga yaryar ee ay saamayso arrintani. Caabuqu wuxuu soo gaadhay dalalka aynu jaarka nahay ee Etoobiya, Soomaaliya iyo Jabuuti. Arrintaa awgeedna waa inuu taxadar aada u badan aynu ka yeelanno oo aynu tallaabooyinka fayadhowr ee naylagula teliyey aynu qaadanno. Caabuqani maanta tirakoobkaan halkan ku hayo dunidoo dhan wuu saameeyey. 147 dal ayuu gaadhay caabuqani. Waxa uu gaadhay oo haleelay caabuqani 204,000 dhammaan dunida, 8,144 qof ayuu dilay oo u dhintay caabuqan. 6,083 waa xaalad adag bay ku jiraan oo serious ah. 82,450na way ka badbaadeen. Marka waxaad eegeysaa mustawaha uu gaadhay dunida maanta, dalalka in yarun baanu gaadhin. Tamarteenna waynu wada ognahay. Xukuumaddana waxaan ugu baaqaynaa In tallaabooyinka ka hortagga cudurkan ay laban laabto, isla markaana ay feejignaan dheeraada u yeelato wax kasta oo bulshada fayadhowrkeeda guud taabanaya. Waxaan cod dheer ugu baaqayaa ganacsatada Somaliland heer kasta ay tahayba, gaar ahaan kuwa ka ganacsada raashinka iyo dawooyinka iyo agabka caafimaadka, inaan shacbiga u naxariistaan oo aan masiibadan soo kordhay loo arag fursad macaash laga raadiyo ama aan shacbiga lagu maalin nugeylka. Ganacsigu wuxuu ku barakoobayaa isu naxariisinka.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.